See some identification?
For what? I'm driving home.
Routine check. Step out of the vehicle.
Damn ass! I speak four languages. I'm a U.S. citizen. Get the fuck out of here.
Anu iweydiina ma la iduubo, qof duuba maa jira.
Yeah.
Waxaa la isku haystaa maqaayadii oo Smart sidar laga kala carama.
Sharciyada ma ila celiyey? Mayna siiyeen?
Anu waa siiya, ha.
Adiga sharcigaaga ma siisay?
Ha.
Ma ku celiyey?
Ha.
Sawir miyay ka qaatay?
May u fiiri.
Idin salaam Soomaali Maxamed. Fadlan daa anigu cusubta, like iyo follow na soo dheh iyo subscribe, meel walba nagala socdo. Muuqaalku bilow sidaad kusoo aragtayba, Soomaalida Maraykankii balaayaa taagan, balaayaa haysataba, ama citizen ha ahaadaan ama sharci ha lahaadaan ama yaysan lahaanin. Dukaamadii, goobihii ganacsiga, maqaayadihii, fadhigu dararkii, guryaha loogu galoyaa, albaabada la garaacoyaa. ICE Donald Trump ballan ku qaaday inuu kulli Soomaali waxa citizenka xataa khalkhal la gelin doono, inta kalena warkooda haba sheeginba. Derbi kabood iyo kuwii kale oo sharci yaryar haystay iyo green cardka iyo halis ku jira, maqaayadiyaa loogu galay shalay. Maqaayad Soomaali oo ka tirsan maqaayadaha Minneapolis ku yaal Maraykanka Soomaalida loogu galay, waa kala carareen, wadooyinkaa loo taagaya, cid kale lama abaarayo, Soomaalida un. Marka dad badan waxay dhahayeen Ilhaan Cumar dagaalka ay la gashay Trump ayada nagu soo jeedisay. Raafki ugu darnaa ee abid aa ka bilowday. Ilahi waxaan ka baryaa inta derbi ka booday, inta kaleba kulli waa dareemi kartaa. Qof tahriib umaa dareemi karaa. Annaga qurbaha tahriib ku imaanay, qarash badan iyo rafaad badan iyo silac iyo nolol intay ku jiraan ka fiican raadis dhahay maanta iyo celis. Ilaah ka badbaadiye waxa meesha ka socda. Inaa lilah. Talada laidin siina waxay tahay, waarinta ayagoo wadan gurigaa ma soo jibin karaan, albaabadaa ka furina. Albaab haddii lagu soo garaaco ha furin. Maxamed Daawud ayaan dhawed waa aragtay soo live ku jira, loo soo galay guriga, albaabka loo soo garaacay, meel walba loo yimido, 10 baabuur meesha lasoo daadiyey, ma uusan furin. Soomaaliya u tag, markii dambe way kala carareen. Albaabaa isku furina. Ilaahay idin badbaadsado, Ilaahay idin amaansado. Trump wuxuu damacsan yahay, Ilaahay ummadda ka qabto.
Amiin, amiin, haa.
Wadankiina waxaanay walaal u geyn karin daynanta weyn macaan bay ka qabtaa, soo maaha?
Gabadha yaree hadda ay leedahay way dacweysay miya?
Haa.
Waay.
Waa qof macaan qaba wadankii, waad og tahay, ma garato?
May, waa runta, haa, absolute, haa.
Lagama geyn karto, laakiin wallahi walaala, Ilaahay oo xafido habla yaro qurux badanoo maasha Allah tabaaraka raxmaan ay haysataaye. Ilaahay shaakaayo walaalo. Awlaadda meeshan lagu soo bandhigayana walaal maa laga daayo.
Haa, maya, ishna waa khatar wey, waa runta.
Walaalo, awlaad qurux badanoo maasha Allah tabaaraka Allah bay halkan hablihii keenayaano. Waxaan ku uri in yar kadib hablihii qaylaa kasoo yeedhaysa, ma garatay, iyo caruurtiiba.
Iyo caruurtiiba niyo qaar waxaa jira meeshan ku dhex meedhmeedho malaa wax akhriya, haa.
Walaalo, caruurtaa laga daysa meeshan balaayo oo dhan baa soo gashay walaalo. Ubadka kad hablaaba ka odhanaya waxba ba lama cawriya, maxaa la cawriyaya? Na waa laguu sheegay walaalo, adoon jirin baa la sheegaye, ka daysa ilmaha meeshan. Ish kuma fiicnee. Hadduu adiga ilmo maasha Allah tabarkala caafimaad qaba Ilaahay ku siiyood ku xaragoonayso, ilmo walaalka loo xanuunsanayo lagu xaragoon karin baa jire, ka daa walaal meesha.
Haa, sax.
Walaalo, ishuna way jirtaa, laakiin dee faamilka maaragtay Ilaaha barakay, wax kala odhan maayo. Inantaa iyo hablaheedaba Ilaaha barakay walaalo, wax kale.
Waay. Ninkani muxuu ahaa markaa gabadha iyada gaaladu qaadanaysa soo badbaadin waaye? Waa qoloma isagu? Waa ciidagale.
Waa dibjir isagu ilaashanaya 40 shilin aabihii.
Markaa isagu muxuu ahaa? Ma si damiirku xaguu ka tegay markaa inantiisa soo gaalo gacanta kaali badbaadi haddii la yidhi, cadaawadda intaa leega uu hayay markaa maxay ahayd?
Cadaawadda maalintaas unbas bay soo baxdaa, soo ma ogid? Maalintay maxkamadda wax kugu yimaadaan unbaa dadna garabkaaga buuxinaya, dadna garabkaaga ka baxaya. Dadaad waxaan weynid unbaa garabkaaga sii daynaya, ma garad?
Dee iyada wuxuu doonaba ha u qabo, iyada wuxuu doonaba ha u qabo, laakiin dee carruurtu waa dhiiggiisii, saasaan ka wadaa.
Dee macaruur buu xeerinaya walaalo, isagoo weliba gaalada maxaa la yidhi, gaalada kaaga wanaagsan. Ilmuhu ku leeyahay hooyadii gaalaa kaaga wanaagsan, say ugaga wanaagsanaan kartaa macnihi?
Waay.
Iyo walaalo, waxaan ku 9 bilood uurka ku sidee gaal maanta uu arkay ilmo yar qurux badan siduu uga wanaagsanaan karaa? Warigida walaala, ilmihii caruurtii aabayaashood qaar badan la-aad bay ka noqdeen, iyagida qalbiga ay jaban saake.
Haa.
Islaamaya maxkamadda
Way. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashada inoo garaaca, shaashada. Canabey, adigu hadal.
Aniga.
Waa lasoo kantarool la cunay intaas 3 maalmood bay martay. Okay, walaas okay weeyaan bay u dhaheen. Haa, way wada mareen talaaladii. Ayaga way isla wada Wada mareen, haa.
Maxkamadda.
Bal muudka gal hadda, Udoor, muudka gal.
Maxkamadda soo sameyshaa ma oo online?
Haa, sii daa.
Waad mahadsan tahay. Kaarhkeedun bay soo dhiibeen, kaarhkan yar hoo, hadday inantaadu maaragtay dhibaatadu kugu sii badato. Markaan waxaan ka baqanayay, waxaa laygu uri haddayba qoladaasi kuu timaado, walaa waxyaabahan xataa sadaqada usii bixinayay bay kamid ahayd. 6 bilood oo control baad gelaysaayo, waa lagula soconayaayo, situationka waa lagula soconaya, hawsha ayaa lagula wadaya. Okay, ana waxaan sugayay in laygu idhaahdo, "Walaale macaanay, gabadh baan kuu qabanaynaa, gabadh baan kuu qabanaynaa, qurxeeye, dee ballan xillimaad waqti haysaa." Waaba been, Soomaalidu waa been. Wallaahi inaanadan iimaanka Ilaahay iga qaadaa. Waxaan ogaaday Soomaalidu inaan hal xalaalo aqoonin. Waxaa laygu uri, "Walaalaha, hadday gabadhani buuqa deyn weydo oo buuqeedu bato, ay kugu buuq badatad hayn kari weydana, soo wac," bay u dheheen. Lambarkayga waa kaas. Haddii macalimadeedana waxay ku tiri mid hal mid baan yani inaan iloobo ay qalad igu tahay. Waxay ku dhaheen haddii iskuulka way wareysan doontaa macalimaddu, wareysi baa la weydiin doonaa situationkeeda, marka wixii formation ee soo kordha macalimadeeda ayaa noo soo sheegi doonta, ayaa laygu yiri. Okay baan ku uri, way iska tegeen. Horta alxamdulilah, markii baan tegay waan baxay. Waxaan ku uri markiibaan waxaan ku uri neef iga soo baxday, markiibaan warwarkii haystay, murugadii haysatay, hurda la-aantii. Wallahi haddaan idinkaga sheekay xaaladda aan soo maray, u malayn maayo yacni inaad ila dareentaan mooyo, qof ila dareemi kara in malayn maayo inuu ila joogo. Markaan sariirteeda nantayda yar seexday, 30kii daqiiqaba saacadayda moobilkayga 30kii daqiiqaba waan kacayay. Noloshayda aan waxaan ahay dadka aan buraarugin hurdada weyn leh. 30kii daqiiqaba waan kacayay. Xataa waxaan ku riyooday bal inay yacni maskaxdayda ay say uga bixi weyday. Waxaan ku riyooday iyadoo inantayda yarada la kufsanayo ay leeyi badbaadi ayaan wallahi ku riyooday. Iyaduna waxay igu tiri, "Hooyo, waxaan ooyey 14 jeer baan ooyay," bay igu tiri. Guri cidlaa, qol cidlaa bay geeyeen. Markii dambe naag baa ii timi, naagtaas ay la seexatay. 14 jeer baan ooyay bay tiri. Xataa macalimadeeda waa loo wacay Axadii. Waxay ku tiri, "Bite macalimaday iga saar." Markii loo taag waayey macalimadeedii baa la wacay. Ay tiri, "Waan baxay, hooyaday baan rabaa." Macalimadeedii baa ku tiri, "Ilowba ilow, Isniinta waad u tegeysaa." Wallaahi waxaan ku uri 30kii daqiiqaba kolba waan kacayay. Waxaan taa uga golleeya ma idiin sheegaa? Waxaasoo dhan horta marxalad waa lasoo maraa, dumaro, marxalad waa lasoo maraa. Waxaasoo dhan waxaa iga keenay yacni waa wax iska dhaca. Iminka waxa laga yaabaa in dumar ha tux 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 tux, tii Hodan baa ilma laga qaaday, ma sheegan haddaanan qof isku kalsoon ahayn oo halkaa lama soo fadhiisteen. Waxaa jirta wax si yaroo fudud kugu soo gala.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Haddana
Dadanow, sug hadda, sug dadana, one second sug. Shaashada dabka saara, livekana wada share gareeya. Mayd ma tihidiin, arrinkani waa qof kastoo waalida oo qurbaha jooga buu ku saabsanyay. Shaashada garaaca. Waan ogahay dad waayeela qolkan ku badan garan maysa. Halkaas sawirku saaraya farta ku qaqabta ama caruurihiina noo gargaraaca dhah. Ha, halkaa qaqabta sawirka gabadhaas waxa madow xidhan, halkaa farta ku qaqabta, garan maysa, iska taataabta, haddii kale caruurihiina u dhiiba. Sii daa dadano, sala caleh.
Kugu noqonaya faraaro, shan faraaro saasay kugu yeelanayaan. Wallaahi Hodan ahaan iimay qorshaysan inaan dayda yar keeno. Abeed baan wacay.
Qoraal baan u qoray, waxaan ku inantaada yarad raadso. Waxaanan ugu talagalay go'aan waxaan ugu gaadhayna inaanay labadan hablood yarar kale iga sahayan, maadaama iyadu isku dhibtay tiri hooyo waxay ku tiri koobaan kaaga siinayaa. Halka riisanna ay bahalaynaysa, halka riisanna weliba kawdan anugu de waxaan ku uri haddaad markaad timaado kaa jir waayo soomaad soo qaadi wayn doosadaadi. Intaasa iga soo baxday markay sii gelisay iskuulka. Xataa ilma yani waxaan dhaa xataa way la baqata ma jirto. Marka waxaa jirta hablo badan oon ogeyn, oon ka warhayn, oon xaqiiqada riyaliga meesha joogta aan sheegahayn, oo haddana waxaan ku uri dhibaato badan carruurta ka haysato, oo dhibaato badan isfahan waa jiro, oo dhibaatooyin badana jiraan. Taasaa walaahi keentay inay iga hadalsiiso. Iyo hal qodob oo kaloo iigu dambayn doona oo weliba qodobkana aad uga hadli doono. Waxa dhacday aniga inantayda yar waa reerkayga ugu raxinsan. Marka raxin ilma laga hadlo, waa inantayda ugu raxinsan, ugu dadka yani carruurtayda qof arkunba ka hadli karaa. Waa carruur aad u carruur yani u dad jecel oo yani raxmad badan, laakiin waa ta ugu sii raxmada badan leh. Markaan aniga Maaida isqabsano, aniga intayda weyne markaan isqabsano, way soo carartaa. Waxay doontaa inay anigana dhinac iga raali geliso, iyadana dhinac ka raali geliso, anaga isku kaaya keento. Markaan waxaan badanaa markaan ku xanaaqo waan ka aamusaa, munsuu baan sameeyaa, indhaha ma la hadlo, waxbaan soo qataa waan baxa, waxbaan soo qataa waan baxa, lama sheekaysto ilaa ay qaladkay sameeyaan kasoo baxaan. Dadka hadalka ku xidha baan ahay, dadka carruurta lama hadlo markay qalad sameeyaan. Halkaad eeg moogta walaal, meeshan waa qurbe, carruur yani hooyo kuma joogto, aabi kuma joogo, wax kuu joogaa ma jirto, ma fahantay? Qurba weeyaan, ilmi inuu qaladkiisi qirto weeye, uu garto markuu qalad sameeyo inuu garto. Waayo haddaad nayaa ku tirahida gacan waa miskiin, waa hal marood bif ku siisidoo hef lagaa siisto, ma fahantay? Saasaan uga eeganaya, maxaad samaynaysaa? Indhaha igu gubi, ilan waa naagahan waaweyni, waa naaga waaweyn moogta wallahi.
Meelahan aad kariimyada iyo daawooyinka iibinaysay ee Jarmalkiina adiga tareenadii baad iska raacaysaa sidii istaahil.
Hay.
Maxaa xala marka adiga laftigaagu waaba dhiban tahay?
Haa, anu waan dhibanahay, dhib baa jira meeshan.
Yah.
Waa caadi, waa caadi waxaas.
Waay.
Maxaa tiri markaa?
Markaa ninkan garhka weyn imika maan soo qabanay isagii aabihiiba dib aakhira ma ka xidhnaa?
Ninkan iska daaya, ninkan waxba kuma dhex jiraan. Aabba caruurtiisa dee hagaajin waaye weeyaan, ma fahanti?
Waay.
Wax ku dhex jira male. Markaa ina taanaan u ducayno Hodan. Hodanna Ilaahay caruurtaa la koriyo. Waxa weeyaan waa hooyo, Ilaahay hablo yarar bay haysataa, habluhu ma shar yara. Ilaahay sharkooga ha ka qabto, ha ka dee maxay haytay, ha ku asturo, ma fahanteen? Xalay waxay la ooyeysayna dee waxay u baahnayd in iska yar nafista, ma fahanteen? Oo nafis bay u baahan tahay, way ciilootay, xoogaa way yar cabudhay. Naagihii magaaladeeda jaarkeega waxay ku dhahayaan haa, caruurtii baa laga qaatay, caruurtii baa laga soo weeraray, naagta xun dhuqdhuq, cadowgii baa yar gugujiyey, ma fahanteen? Markaas halka qaylo noola timiday iyo damarooro dilaac. Markaa Hodan waxaan leeyahay in adeer gabadh adag baa tahay, noloshaada hore u sii wado, caruurtana kori. Haddaad korin kari weydana saddexdaba kaxeeyo, wadankoogii ka xidh, adiguna raac, hablahaaga meel ha kaga tegin.
Yaa yidhi soo taa korsatay ee quruxda diyaar.
Maxkamadda waan ku salaamay eedo.
Waa kaa qaaday gabdhaha ay Hodan caruur.
Way korsatay, Hadday korin kari weydaan ka wadaa stress iyo xanuun ku dhaco.
Waxba kuma dhacayaan, u ducee gabadha, ha ka daayo xunaan iyo balaayo hawshaada. Isagale gabadha ka daa halkaa hor dhigine. Waanu ducaynaynaa maye hooyooyin.
Xalay Xalay Mabsuud baa komitiga ugu jirtay, ma ogtahay Mabsuud degan?
Haa.
Committee bay nafta kaga qaada, waxa lahayd ragga Soomaaliyeed waa cadow, aabbaha Soomaaliyeed waa cadow, aabbaha Soomaaliyeed waa cadow bay ku wareersay, ma ogtahay? Iyadaa mayga hor dhigtay, way la sambirraxatay.
Haye.
Markaa Mabsuud degan dee carruurteeda waata wadankii geysatay, ma fahanta? Waxay kula talinaysa inay carruurta wadankii geyso.
Haye.
Way diiday, waxay tiri ma geynayo.
Maye, waa kuwa ilmaheedu waa qurqurux badan yihiin. Insha Allah Ilaahay hala koriyo. Qofka waalid kastana Ilaahay ubadkiisa hala koriyo, Allahna ha inoo xafido. Waxa weeye dhul gaalaa lagu jiraa, ubadkuna waxa weeye waa imtixaan, waa la isku imtixaanaa, wada baari noqon maaya, mid dhib badan laga waayi maayo ilmaha. Marka Ilaahay hayna xafido, haa, Ilaahay hayna xafido.
Si hablaha kale maxkamadda ay hablaha kale sii.
Nin Dadka qofka markaad kala tagtaanna ha isku noqnoqonina. Show shalay haddaad kala tagteen waad dee waxaa laga yaabaa midkiin inuu wax qalbiga ku hayo.
Soo noqoshadaa dambe dhibaato badan baa ka dhalan karta, dil baa ka dhalan kara, waxyaabo badan oo khatara ka dhalan kara soo noqoshada dambe.
Maxkamadda dadku markay isjecel yihiin bay isku noqnoqdaan, ma fahantay? Iminka waxaan kuleeyahay Saare Qosol Wanaag ninkeyga 13 sano kadib bay isku noqdeen, ma fahantay? Haddana 3 habeen bay isqabeen oo way isfureen. Ma fahantay?
3 habeen?
Marka Bay isqabeen, haa.
3 habeen. 3 habeen ah?
Haa, iminka dadku waxay igu ducaynayeen saddexdii habeen in Ilaahay kulansiiyey uur ka qaado.
Hay.
Marka iyaduna waxay tidhi ilmaha haddaan walaalo helo waa alxamdulilah.
Haa. Dadanow.
Saddexda habeen, saddexda bilood may kulmin. Eeg, saddexda bilood way isqabeen laakiin may kulmin. Iminku ninku yimiday. Iminka markuu yimiday habeenkii koowaad, habeenkii labaad ee sawirkiisa soo bandhigtay, waa tii la ogaaday inuu naag kala qabo. Naagta Maraykanka sharcigii bay ka xanibaysay, ma fahanta? Waana tan daraam ku kacay dadkii. Ninkii yimidayba orod buu kaga baxay Ingiriiska, dig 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 dig. Wuxuu taagay naagta way sixirtay. Markay naagtii kale far ugu yeedhay ku tiri sharcigii baan xeraynayaa, Maraykan dambe kuma soo laabanaysid. Ninkii orodka ka dhacay diyaaradii deg deg buu ku galay. Saare Qosol Wanaag hudheelkii u kireysnaa isla degayeen xataa muu degin. Hal habeen buu ila degay tiri, u baxsaday dee. Naagtii kale afar ugu yeedhoo ku tidhi sharcigii baan hog ku ridayaa, Minneapolisna daraan baa kuu xaadxaadhanaya. Waa kii baxsatay, waa kii baxsaday.
Haa. Waay, dadka kale u dhiib.
Fahantay?
Waay.
Haa, dadka kale sii waay.
Dadkan kale aan u dhiibaya shaashada dabka saara.
Waan joogaa.
Bal codkaa Hodan Fashion inoo yar shid xalay ee gabadha ay ka hadlaysay arrinka.
Haddaan raadinaya farudhila, waa fiiraa farudhile.
Haa, waay, iyaan u dhiiba Gobaad siidaa gobaada inaad
Inta la soo reebinaya. Walaalo, caafimaad baan kuu rajaynaya adiga dhammaan faamilkiiba.
Sidoo kale inaad arsidho.
Horta maxkamadda walaalo, walaahi de maaragtay xalay arrintii hodan kasoo yeedhay arrin xanuun badan bay ahayd, moogtahay, inkastay kasoo baxday kasoo kabatay.
Waay.
Laakiin maxkamadda wuxuu ku sheegaya caruur yaryar oo maasha Allah tabaaraka Allah, hodan waxay haysataa.